Muxuu ka yidhi? Muxuu ku qeexay? Dhanka kalena waxaanu ka eegaynaa taariikh ahaan dowladnimada Somaliland sidee bay ahayd, sidee ku dhalatay, ta Soomaaliyana sidee bay ahayd, sidee ku dhalatay. Labaduba sharci ahaan qaanuunka caalamiga marka loo eego ma buuxiyeen, ma ku fadhiyaan oo dowladnimadoodu ma ku dhisan tahay qaanuunka caalamiga ah? Labadaa dhan baanu ka eegi doonaa innagoo markaa qeexayna waxay dowladnimo tahay. Waxaanu raacin doonaa wixii la odhan jiray isku daygii midnimo ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ee fashilmay, siduu dhacay iyo wuxuu midnimo asalkeeguba tahay marka dowladaha laga hadlayo, heer dowladeed marka laga hadlayo, waxay maaragtay midnimo tahay iyo shuruudaha looga baahan yahay sharciyan marka loo eego qaanuunka adduunyada u yaalla. Marka haddaynu ku horeyno waxay tahay dowladnimo, statehood. Statehood maxay tahay? Inagoo ka eegi doona dhinaca sharciga, waanu ku horreyn doono xagga sharciga. Statehood waxaynu kula akhriyi doonaa qaanuunka adduunka Qaramada Midoobey yaalla ee adduunyadu isku waafaqsan tahay ee statehoodka qeexaya dowladnimo maxay tahay amba dal muxuu yahay, yaa dala, dal muxuu noqonayaa. Xeerarka Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Montevideo Convention, oo kaas oo ka hadlaya dowladnimada dal cidda ah, 1933-kii ayaa la dejiyey. Afar qodob buuna ku qeexayaa dal wuxuu yahay. Dalkii laga helo afar qodob ayuu xeerkaasi uu ku qeexayaa inuu yahay dalkaasi dal dhammaystiran oo jira oo maaragtay rasmiya. Dalkii intaa laga waayana, shuruudaha ku fashilmaana, maaha dal dhammaystiran oo maaragtay dalnimadiisu ay buuxdo. Sida la ajligeed qodobadaasi waxa weeyaan afartaa qodob: inuu dalkaasi leeyahay a permanent population, defined territory, effective government iyo capacity to enter in relationship. Da qodobka koowaad dul istaago, permanent population waxa uu micnaheedu noqonayaa dalkaas inuu leeyahay muwaadiniin sugan oo la yaqaan oo cayiman oo adduunyada ka soocan. Markaa wuxuu meesha ka saarayaa muwaadiniintaasi haddii jiraan dad ehel ay yihiin oo xuduudada ka tallowsan, uu ka soo reebaya. Yani waxaa ka soocaya kuwa ehelka yihiin ee xuduudda ka tallowsan ee dowladaha daris oo kala degan amba adduunyada meel kala degan. Wax ka saaray oo cayimay waa inuu jiraa oo xeer ah oo la yidhaahdo dadka intanaa ah muwaadiniinta dalkaas, oo xeerkaasaa qeexay lasla yaqaano. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inuu deegaankaasi dalkaasi ka jiro uu leeyahay xuduud defined territory ah, qeexan oo cad oo dastuur caddaynayo halku maro iyo heshiisyo.